Waxaan kusoo gabagaynay masalada qabaliyada laga hadlay. Ikhwaani, masalada qabaliyada oo hadda qoladan TikTok ruwabiidada ay nagu soo nooleeyeen oo dad qaarkood ay ku farxayaan, waa khatarteeda leedahay. Xadiis waxaa jira majlis aan kasta aan sheeg aan ka sheego, xadiiskaas Soomaalidu waa anfacaya. Aniga marka xadiiskaas aan dhegey aan akhriyo, waa ku qiiroodaa, waa ku calool xumaadaa. Waa laga yaaba haddaa idinkan ogaataan ina ahayd, laakiin waxaa la rabaa inaad dabaqnaa la doonaya xadiiskaas. Xadiiskaas Imaam Axmed musnadkiisa kusoo saaray. Wuxuu nooga hadlay heer Bani Israa'iil oo ka hadlay. Heer Bani Israa'iil anaga waxyaabo badanaa ka shabahnaa. Marka aan fiiriyey إخراج الذين يخرجون من ديارهم iyo وما لنا ألا نقاتل وقد أخرجنا من ديارنا. Anaga saasoo guryaheena waa nalaga soo saaray. Yurub ma aadi lahayn la uu dagaalka ahelka dhici lahayn. Dad baa maangaab ah ayaa guryaheena naga soo saaray, laakiin haddana waxbaa anfacna, alxamdulilah. Yaqdi iyo ya'si naguma dhicino. Waa kaas, halkaas ayaan maanta dadkaas ayaan halkaas ku haynaa oo arkaysaan oo diintoodii iyo waxooda dhan la ilaalinayaa. Ilaahay subxana watacaala khayr ugu dhan. Gabdha waxaa lagu ammaanaa Soomaalida qaxday, Yurub u qaxday. Nin Bakistaan oo 80 jir ah markaan la fadhiisto wuxuu yidhi, wallahi, wuxuu yidhi, anaga khayr inuu hay Soomaaliya inay soo qaxaan. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, anaga xijaabna gabdhaheena ma qaadan jirin, masaajidadana kuma tukan jirin. Waxaas dhan, wuxuu yidhi, geesinimada idinkaa keenteen. Gabdhaheen waxay dhiirideen markay aragtay gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo waddada aan ka baqaynin oo iska socoto oo diinteeda ilaalsanayso. Kulligood waa xijaab. Aasiyiintu inta 100,000 sano ka hor naga yimid, anagaa diinta gaarsiinay. Fadligaas lacalla waa laga yaabaa Ilahi subxana watacaala waxaas ba inala soo kicinay oo asabru cala alqada'i waalqadar, inuu qofka ku aamino. Maantana hadda calaacash saasaa la yeelay, saasaa la yeelay, wax kugu soconaya mal. Xataa caqiidadaada wax u dhimaysaa inaad ku sabartid wixii kugu dhacay, aad hore ugu soco. Laa tanqatuu min raxmat illaahi ay tahay ayaa wanaagsan. Waxaan leeyahay marka xadiiskaan rabaa inaan sheego. Xadiiska muslim wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, heer Bani Israa'iil rajul intasaba rajulaani min bani Israa'iil. Wuxuu yidhi laba nin oo heer Bani Israa'iil ah, nabiga noogu sheekeynaya, ayaa wuxuu yidhi nasab iskugu faanay. Fantasaba waaxidun minhum ilaa tiscatin, sagaal odayu tirsaday. Aniga inay hebel, inay hebel, inay hebel. Anaga hadda sagaal waa ka badana, 150 ko, 40 ko, 20 ko waa gaarsiinaa, soo ma? Odayaasha meel dheeraan geynaa. Laan dheer wax lagu yidhi waa meeshaasaa dheeraysa. Calaa ayati xaal waxbaa dheeraynaysaa. Marka wuxuu yidhi ninkan sagaaloo ku tirsaday. Wantasaba alaakhar ilaa halaathatin, kan kalena wuxuu yidhi saddex odayoo tirsaday. Aabbihii waa aabba, wiil iyo aabbihiis, waa saddexdaas magac qor. Soomaali saddexdaas magac qor, asal weyn ay leedahay Islaamka. Saddexdaas magac ayaa asal ku ah. Wuxuu yidhi saddexda magac, walidaalika saddexda isdhaxasho way, alibnu walabu waljaddu, saddexdaas leeyihin. Jadka sudus wuxuu ku qaadana waa la yaqaana, abka waa la yaqaana, ibnigan waa la yaqaana. Wixii ka sii sarreeya dhaxalka ma soo gelayaan, xaj bay isku samaynaya haddaa cilmi miiraas aa barateen oo iyagaa isxijaabaya. Saddexdan laakiin waa isdhaxlayaan, waxbay dhaxalay leeyihiin. Saddexdaas magac ayaa lagu faanaya. Walidaalika Salmaan markay qabiil ay ku faaneen, Salmaan Faris uu ka yimid islaamka, Suhayb Ruum uu ka yimid, Bilaalna Xabash uu ka yimid. Dadkaas oo islaamka isku keenay oo qabiil aan kala ahayn, nin Xabasha ka yimid iyo nin Rooma ka yimid iyo nin Faris ka yimid. Salmaan markuu arkay inay Carabta qabiilka ay ka tegaynin, gabay weyn uu tiriyo, nabiga aad ugu ammaanaa jira. Wuxuu dhahaa: abi lislaamu laa abaa siwaahu ida iftaqaruu biqaysin aw tamiimin. Saas uu yidhi. Haddaa heer Qays iyo Tamiim aan ku faafteen, Tamiim waa Quraysh, waa heer Quraysh, waa lafti, waa Abibakar iyo wuxuu leeyahay haddaa saas ku faantaan, wuxuu yidhi aniga abi lislaamu laa abaa siwaahu, aabba mahi, aabbahayga islaam ah. Walidaalika ilmaha in la baro saddexdaas oday haddii uu yara islaamnimada warxan ha i wadin. Maxal shaahidku muxuu yahay marka? Maxal shaahidku wuxuu yidhi nabigu xadiisku waa sii wadaa, wuxuu yidhi fa awxa Allahu ilaa nabiyina Muusa, nabiga Ilaahay Nabi Muuse uu soo waxyooday. Wuxuu yidhi: amaa hada aladii intasaba ilaa tiscatin, ninkaas sagaalka oday ku faanay oo inay hebel ibna sagaalka tirsaday, wuxuu yidhi intasaba ilaa tiscatin fi nnaari wahuwa caashiruhum. Sagaal haddaba naarta ku jirto ayuu ku faanay, asna tobanaa lagu dhigay uu sheegaa la yidhi. Billahi calayk, odayaasha aan ku faanno geelina waa iska dhici jireen. Intay jeeraan horta mase weydiin annaga. Odayga xaquu nagu leeyahay, waa ka faractanay, aan u ducayno. Laakiin ina hebela ah haddaad tidhaahid ama ina geel qaada ah haddaad dhehaysa, adiga waa isku markaati furtee, is ilaali. Waxaa laga yaabaa kii tobnaad in lagaaga dhiga adiga odayga meeshuu jiray. Odayaasheena saasay ahaayeen. Dhib aan na haastee, odayaasha aan u ducayno ayaan ku faanin. Xadiiskaas si aan ugu fakano. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.